Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaadee, bal hadda soo dhowaada. Waxaanu goor dambe oo habeennimadii xalay ahayd idinla wadaagnay baaqashada shirkii madasha wadatashiga loogu yeedhay ee qorshuhu ahaa maanta in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haatanse waxaan jeclahay in aan idinla wadaago xaqiiqda rasmiga ah ee baaqashada shirkaasi. Waxyaabo fara badan ayaa laga hadlayaa, saan ay u baaqatay, waxaana jira sidana la diidan yahay, hebel baa laga hor yimid, yacni sheekooyin badan oo mala awaala ayaa laysdhex wadaa baraha bulshada, qaar ka mida warbaahintuna ay kaba hadlaysaa. Haddaba inta aanan gudagelin sababta baaqashada shirka oo ah mid yacni xaqiiqda ku salaysan, waa marka hore ee madaxdii loogu talagalay inay shirkaasi ka qayb galaan ama la sugayeyba haddii aan saa u dhigo, waxaa safka hore kaga jiray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Saddexdaasi mas-uul oo horay saaxiibada Xasan Sheekh loogu tirinayay ayaa la doonayay in ay yimaadaan maalinnimadii shalay ahayd, maantana shirku uu bilowdo iyaga oo fadhiya. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen waxa uu iska xaadiriyey jiidda hore ee ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladdu ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada loo yaqaano, waxaana uu sheegay in howlgalkaasi ay sii wadayaan oo ay isku furayaan waddada Buurxakaba iyo Baydhaba. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxaan xalay tabinay in uu taleefonka damsaday oo uusan yacni ka jawaabayn taleefonka. Markii la wacay xubno kalena ay sheegeen in madaxweynuhu mashquulsan yahay. Haddaba madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isaguna maanta ayaa waxa uu ka soo muuqday dhinaca iyo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu isaguna dhagax dhigay yacni waddo laami ah oo isku xidhi doonta Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waa shaqo aada loogu baahan yahay, waana soo dhaweyneynaa oo yacni in lagu mashquulo horumarka iyo waxuqabadka bulshada ayaa ka muhiimsan shirar aan macno badan xambaarsanayn. Balse madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen isagu sida xogtaan ku hayno waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, in dhawaalana uu joogay oo uu yacni maaragtay to hadda xaadir ku yahay, maadaama marka raggii kale ay maqnaayeen, dee isagu waxba kama duwana mas-uuliyiinta joogta. Marka waxay ku kala maqnaayeen iyo sababta maqnaanshahooda iyo arrimaha la xidhiidha laami dhiska iyo deegaama xoreyntu waa qorshe maaragtay de kolley raadgadasho lagu sifeeyey. Okay, goormay imaanayaan? Sida aanu xogta ku helay, weliba aqalka madaxtooyada dowladda federaalka ah aanu kaga soo xiganayno, waxaa qorshuhu ahaa galabta inuu yimaado Qoorqoor, laakiin waxaan filayaa xilliga barnaamijkan aan duubayo oo dee ah 11-kii cawaysnimo ma aanu imaanin dabcan inta aan ogahay. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa la sugayaa subaxnimada berri ah ee Talaadada ah inuu Muqdisho iska xaadiriyo. Arrintan ayaana ku timid dadaal ay sameeyeen howlwadeennada beesha caalamka waxaa la yidhaahdo, sida xogta aanu ku helnay. Marka dabcan labadooduba berri inay yimaadaan waa suuragal, inayna imaaninna waa suuragal, laakiin waxaa loo badinayaa sida xogta aqalka madaxtooyada aanu yacni ka soo xiganayno ay sheegayso inay berri yimaadaan.
Oo ay berri isu soo xaadiriyaan dabcan, markaana shirka furitaankiisa la gudagalo. Haddaba aynu u dhaadhacno mucda barnaamijkeenna oo ah xaqiiqda baaqashada madaxdaasi. Shirkan oo dabcan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeedhay, markii hore qaabkii uu isugu yeedhay waxa uu ahaa shir guud oo yacni siyaasiyiinta iyo ururada bulshada iyo arrimahaasi yacni ay qeyb ka ahaayeen kasoo qeybgalkiisa, sida madaxweynuhu uu sheegay habeenkii ciidda lasoo dhaweynayay, oo shir wadatashi ah oo guud buu ahaa. Kadib madaxweynuhu dabcan markii uu Uganda tegey, xoogaa culaysya iyo waxbaa ku yimid, shirkii waa la naaqusiyey, waxaana loo yeedhay madaxda dowlad goboleedyada oo markuu madaxweynuhu baxayo casuumaada diray oo uu leeyahay 1da bisha May aynu isugu imaano Muqdisho. Marka halkaasi ay hawli marayso, waa dareemi kartaa isbeddelka yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan kulamadii uu la yeeshay waxaa la yidhaahda beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya iyo la howlgalayaasha Soomaaliya iyo awsoomteeda iyo arrimahaasi oo dhan oo laysku qaaday, culays kaga yimid baa dabcan waxa uu isbeddel ku keenay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahana waxa uu ka dhigay madaxweynuhu marka hore in isaga iyo saaxiibadii ay samaystaan xisbi ay ku midaysan yihiin oo yacni awood leh, aada yacni u miisaan culus, si laysaga caabiyo kooxaha mucaaradka oo dowlad goboleedyo, siyaasiyiin iyo cid walba leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa usoo baxday in shirka madasha la isugu yimaado, inta isku aragtida ahi ay wixii ay isu sheegi lahaayeen isu sheegaan, kadibna lagu dhawaaqo wax lagu sheegay xisbiga weyn weyn ee Barwaaqo. Okay, iyada oo marka xisbiga lagu jaangooynayo siyaasadda Villa Soomaaliya, in la isugu yeedho shir yacni guud oo mucaaradka iyo muxaafadku ay fooda isku daraan, waa qaabka yacni uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isu tusay. Iyada oo marka madaxweyneyaashii dowlad goboleedyadu markan ay yihiin xubno xisbi egya, madaxweyneyaasha afar dowlad goboleed iyagoo ah xubno xisbi uuna wakiil ka yahay yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo kala ah musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga, in ay mucaaradka wajahaan oo cid walba oo mucaarada ay saa ku qaabilaan. Yacni dowlad goboleedyo ka tirsan xisbilxaakimka iyo Villa Soomaaliya oo xisbulxaakimkii ah iyo saaxiibadooda kale ee ama siyaasiyiin ama yacni ururo bulsho inay dhinac kasoo wada jeesadaan, codkooda kama dambaysta ah iyo go-aankoodana uu noqdo mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul ka yahay, cid walba oo uu la hadlayana isaga oo magaca xisbiga xambaarsan, majoritygii dowlad goboleedyadana wata, in uu ku wajaho. Waa sida uu madaxweynuhu istusay. Marka Madaxweyne Xasan aragtidaa iyo qorshaha isagu uu isku aadsaday, dabcan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu iyaguna waxbay istuseen. Waxaa usoo baxday iyagoo meel cidlaa kusoo dhacay oo inta xubno xisbi noqdeen awooddii dowlad goboleednimo meesha laga saaray, oo la yidhaahdo xisbigaad xubno ka tihiin, hoggaanka sare ee xisbiga ayaa wakiil idinka ah. Hoggaanka sarena waa ayo? Waa Xamse iyo Saalax iyo kusii xigeenka labaad, maxaan ku idhaahdaa to ra-iisul wasaaraha. Yacni saddexdaas, ra-iisul wasaaraha iyo labada ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa kala noqonaya guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Yacni markii si kale loo fiiriyana waa lagu jaangooyey dabcan wixii la dhihi jiray 4.5, oo .5 kii baa meesha laga saaray, laakiin afartii waxay kala qaateen guddoomiyihii, labadii ku-xigeen iyo musharaxii.
Waxaa marka usoo baxday dowlad goboleedyada iyaga oo meel cidla taagan oo magacoodii iyo maamuuskoodii iyo awoodihii ay lahaayeen oo dhan inta meesha ka baxeen noqday xubno hoose oo xisbi, yacni meesha ay joogaanna wakiil uga ah xisbiga weyn. Yacni Lafta Gareen oo kale wuxuu wakiilka noqonayaa xisbiga Barwaaqo ee Madaxweyne Xasan hogaaminayo. Waa sida laleeyahay, yani magaca loogu yeedhayo xisbiga. Guudlaawe sidoo kale, Qoorqoor sidoo kale, Firdhiye sidoo kale, yacni wakiille xisbi inay noqdaan oo halkaa jooga oo xisbiga yacni muxaafadka ah, mucaaradkana ay maaragtay halkaa gaashaanka uga daruuraan. Madaxweyneyaashii marka dabcan waa ku qanci waayeen, sababtoo ah hadda talada waxbay ku leeyihiin, taladay wax ka go-aaminayaan, waxbay rogrogayaan, waxay samaynayaan guurguur oo yacni waxay u guuri karaan meesha ay dantooda ka arkaan hadda. Laakiin hadday xisbiga galaan, waxoogaa processku waa ku dheeraanaya, waa inay ku dhawaaqaan inay iscasileen, eedeyma jeediyaan, maxaan ku idhahdaa to xoogaa kolba hoos loola hadlo nimanka. Marka sida anigu xogta rasmiga aan ku hayo, waxa ay istuseen xilligan inaanay ku habbooneyn ka mid noqoshada xisbiga, oo sidoo kalena aan la joogin xilliga xisbiga, ee ay tahay marka hore in talada la aruuriyo, tabashooyinka jira meesha laga saaro, mucaarad iyo muxaafadba dowladdu ay isugu yeedho, ay wixii yacni la kala tabanayo oo dhan halkaa lagu soo maaragtay karkariyo. Kadibna markii shuushka meesha laga saaro, intii xisbi noqonaysa iyo intii aan noqonayninba iyadu ay xor u noqoto. Waxay markay isu arkeen in maadaama awal hore wax badan lagu xamanayay, in hadda si caadiya yacni awooddoodii loo isticmaalayo oo yacni ay noqonayaan dad qol ugu jira Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Dee awal horena way ka yar madax banaanaayeen. Tanaa marka waxay hor seeday inay gaabsadaan, yacni waxayna ku qanacsanayn oo ayna la dhacsanayn ka mid noqoshada xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan uu qorshaynayo. Waa nuxurka iyo muhiimadda iyo xaqiiqda dhabta ah ee ku saabsan maqnaanshaha ama baaqashadii madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxyaabahan kale ee laga sheekaynayo ee dad badani ay qaadaadhigayaan ee laleeyahay hebel bay diidan yihiin iyo Firdhiyay diidan yihiin iyo kan, waxba kama jiraan. Insha Allah barnaamij dhan baan kusoo qaadan doonaa arrimahaasi, yacni dowlad goboleedka SSC Khaatumo wararka laga sheegayo ee ah yani waa la diidan yahay iyo lama diidana, barnaamij baan kusoo qaadanayaa. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, waa laga yaabaa in dad ay u food saareeyaan oo laga dhigayo xoogaa arrin maaragtay to la aqbali karo, maadaama yani maamulku uu hadda uun cusub yahay. Tashwuush ku furid baa la yidhahdaa. Laakiin madaxda dowlad goboleedyada ee baaqday, xogta aan hayo ee ku salaysan xaqiiqda ilaa iyo xadna lagu kalsoonaan karo waxay tahay in ay ka biyo diidan yihiin ama ay saluugsan yihiin, iyada oo xilligan lagu jiro in qol lagu xaraysto oo ay noqdaan yacni xisbi. Laakiin markii wax walba la dhameeyo, xisbiyada la daah qaado, in markaa doorashada iyo dookha iyagu ay yeeshaan, hadday mucaarad noqonayaan iyo hadday muxaafad noqonayaan iyo hadday iyaga naftoodu xisbiga samaysanayaan, yacni halkaa ayaa lagu xaqiijiyey maqnaanshaha, maxaan ku idhahdaa, madaxdaasi. Say dooniba ha noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays lagu daray culays ayaa dul saaran. Beesha caalamka iyo dadkan magacyada kala duwan wata ee Soomaaliya dowladnimadeeda Xidhiidhka la leh ama yacni dhaha waan ka shaqaynaynaa dhismaheeda, waxay ka rabaan in uu laba mid la yimaado: Soomaaliya isaga oo wata inuu la yimaado oo la wada taageero oo yacni sidaa lagu garab istaago Soomaaliya, iyo in talada laga wareejiyo. Labadaa unbaa laga rabaa. Isaguna waxa uu qorsheeyey kolka hore in uu qaab xisbi wax u dhiso, qaabkaa xisbi marka la dhammaystiro, iyaga oo miisaan aada u awood badan leh, in ay cid kasta oo mucaarada hor fadhiistaan, kadibna saa loo heshiiyo. Dabcan waa aragti yacni loo qaateen ah, macquulna ah, laakiin ma hirgelaysaa iyo ma hirgelayso waa gacan uur ku jirta oo hadda yacni waxa laga sheegaahi waa uun iska hadal tiro. Say dooni hawshu ha u dhacde, waxaynu sugaynaa bal saacadaha inagu soo fool iyo sida ay wax noqdaan iyo haddii ay yimaadaan nimanka la sugayo ee Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Qoor Qoor, iyo shirku inuu saa ku baaba'o, in mar kale dib loo dhigo, iyo in uu furmo ama berri ama beri dambe. Akhyaaray, tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gallad Xasan oo idinle waktigu haydin wacnaado.